يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة ليل.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجkeennii taxanaha aynu kaga hadlaynay axkaamta Ramadaanta waa darsigeennii 29aad. Waxaynu kaga hadlaynaa sakaatalfidriga. Sakaatalfidrigu waxa weeyaan waa sako waajibaysa bisha barakaysan ee Ramadaan marka ay dhammaato. Waxaana la yidhaahdaa sakaatulbadan, waa sakada laga bixinayo jidhka laga bixinayo. Sakadaa laba u qaybsama, sakaatulbadan iyo sakaatulmaal. Mid maalkaa laga bixinaya mood iyo noolba, midna waxaa laga bixinayaa jidhka qofka muslimka ah baa laga bixinaya. Markaa tani waxa weeyaan sakaatulfitri waa tii laga bixinayey qofka muslimka ah jidhkiisa. Wahiya waajibatun, xukunkeeda haddaynu eegno, wahiya waajibatun calaa kulli fardin min almuslimiin, waxay ku waajibaysaa qof kasta oo muslimiinta ka mid ah, sagiir aw kabiir, dakar aw unthaa, xor aw Cabdi, ha ahaado mid yar, mid weyn, lab ama dhadig, mid xorah ama mid addoonah, intaba way ku waajibaysaa. Waa dhammaan afraadda muslimiinta oo dhan weeye. Ruwiya Albukhaariy wa Muslim can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: farada rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu faral ka dhigay sakaata alfidri min Ramadaan saaca min tamrin aw saaca min shaciir aw saacan min shaciir cala alcabdi walxori waaldakar walunthaa walsagiir walkabiir min almuslimiin. Farada rasuulu llahi sala allahu alay waslm, rasuulku wuxuu faral ka yeelay sakaat alfidriga ayuu faral ka yeelay min Ramadaan, bisha Ramadaan, saaca min tamrin, saac timira, aw saacan min shaciir, ama saac heeda. Waxaa laga bixinayaa markaa cala alcabdi walxori waaldakar walunthaa, addoonkii iyo kii xorta ahaa, labtii, dhadigii, wasagiir walkabiir, kii yaraa iyo kii weynaa, min almuslimiin, ee muslimiinta o dhan ka mid ahaa ayaa laga bixinaya. Macnaha sakaatulfitrigu waa waajib saac laga bixinayo qof kasta oo muslimiinta ka mid ah. Xikmatuhaa, xikmadda loo waajibiyey, iyadoo xikmadda loo waajibiyey ay tahay mid Ilaahay subxana wa tacala aynugu addoonsaday, aynu garanna amba inaan garanine, laakiin xikmadda muuqata ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay waa laba arrimood weeyaan. Sharaca sakaatu fitri waxaa la faral yeelay fii Shabcaan baa la faral yeelay, Shacbaan, min asanati athaaniya min alhijra, sanadkii labaad ee hijriyada, litakuuna duhratan lisaa'im, si ay dahaaro ugu noqoto qofkii soomanaa, mima casaa an yakuuna waqaca fiihi, wixii laga yaabo inay ka dhaceen, min allaqwi ee laqwiga, wa rafath ee afxumo ah, walitakuuna cawnatan lilfuqaraa walmacawisiin, inay u noqoto gargaar deg dega iyo gurmad dadka fuqarada iyo dadka baahan. Waa xikmaddii weeye. Xikmadda loo sharciyeeyey ayaa waxaa ka mid ah litakuuna duhratan lisaa'im, inay qofkii soomanaa dahaaro u noqoto, mima casaa an yakuuna waqaca fiih, wixii laga yaabo inay ka dhaceen oo min allaqwi, laqwiya, wa rafath, afxumo ah, walitakuuna cawnan lilfuqaraa'i walmacawisiin, iyo inay gargaar deg dega u noqoto fuqarada iyo dadkaan waxba haysan. Waxaa u daliila ruwiya Abu Daa'uud wa Ibnu Maaja wa Taaraqudni can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala waxau yihi: farada rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu faral ka yeelay zakaat alfidri. Sakaatalfidrigu dadka muslimiinta ah ayuu faral kaga dhigay iyo waajib, duhratun lisaa'im, si ay dahaaro ugu noqoto qofka muslimka ah, min allaqwi, laqwigii ka dhacay, wa rafath iyo afxumadii ka dhacday, wa tucmatun lilmasaakiin, iyo si ay quud ugu noqoto dadka masaakiinta ah. Man addaha, qofka bixiya qabla salaa, fa hiya zakaatu maqbuula, waa zake la aqbalay weeye salaada ka hor haddii la bixiyo. Waman addaaha, qofka bixiya bacda salaa, salaada kadibna, Fa hiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqad sadaqaadka ka mid ah weeyi, macnaha waktigeedii wuu dhaafay weeyi. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabaas: farada rasuul llahi sala allah alay zakaat alfidri buu faral ka dhigay, duhratu lisaa'im, waa tadhiiran, si ay nadiif u nadiifiso iyo tadhiir ugu noqoto qofkii soomanaa, min allaqwi, laqwigii ka dhacay. Laqwi waxaa la yidhaahdaa wa huwa maa laa faa'idata fiihi min alqowli walficl, wixii aan faa'iide lahayn ee qowl iyo ficil ah, wixii aan faa'iide lahayn baa la yidhahdaa, ee wakti lumisa, ee qofku intii uu soomanaa waktiga ku lumiyey ayaa lagaga dhaafaya. Warafath waxa weeyaan alfuxshu fi lqowl, waa hadalka kiisa foosha xun leh, waa caydii iyo aflagaadadii marka horeba laynoo diiday. Taas ayaa wixii ka dhacay intii uu soomanaa ayay ka noqonaysaa, ayay u nadiifinaysaa. Wa tucmatu lilmasaakiin, ay طacaam lilmasaakiin, dadka masaakiinta ana طacaam iyo cunto ayay u noqonaysaa. Waa labada xikma.